Tola Majeerteen baa wax caayaya. War indhahaad Majeerteen ku eegaysaa, horta Isaaqa ku eega iyo dadka kale. Nacalaa waalidkiin ku yaala. Garan maayo xalxalistan waayo, ma Isaaq baa mise Dhubaanta? Yaa weeye qofka Dhubaanta caayaya? Waa kee? War ma Majeerteen baa xalxalistu mise waa Isaaq? Ma Garxaajis baa? Isaaq baa. Oo markaa ma Dhubaantu caayaya? Waa Garxajis. Garxajis waxba mahaya. Garxajis, Garxajis waa dhidige, iyagu talana ma hayaan, waxna ma hayaan. Markaa Garxajis siyaasad baynu ku muquuna kaga adkaanaye. Ina garaacalo hadlayeen waa arkaye. Waaba alxamdulilah haddaad Isaaq ku jeesateen oo tolkii ka jeesateen oo mimise iyo kii xorayso ee maamaba tolka caydiisa kusoo dhiiranaa ee Majeerteen caayaan bay suuq ku helayaan oo cid kale ku heli maayaane. Haddii kuwii Ilaahay idinka qabto aad ka jeesateenba, war waa idin salaamaya. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada ilmaadeeryaal. Siyaasaddii waad arkaysaan. Dhulbahantow shalay waad arkayseen isinkii Ciise Maxamuud muxuu yidhi? Haddii Buqudharkayn dagaal ka dhaco iyo haddii Isaaq marlabaad soo noqdo, hiiladu waa barteedii, waa joognaa. Shalayna wiilashii si sharaf leh oo meeqaamna loo soo dhoweeyey oo garaadkeennii guud ee sharafta lahaa waa soo dhoweeyey, Garaad Jaamac Garaad Cali si muug leh iyo gabdhihii Baarsaba halkaa waan uga mahad celinayaa, gabdhihii sharafta lahaa ee shalay dhaqaalaha iyo soo dhoweynta iyo maamuuska wiilasha u sameeyey intaba waa soo dhoweynaya, sharaf iyo karaamo. Tolkuna saasuu wax iskugu yahay, tolku saasuu wax iskugu yahay, tolka yaa laydin kala fogeyn. Bal waxaad arkaysaa fiimo quujaa soo kacaysa waryaara. Haa, haddanay gurigaa ku dubay, haa, tiim danay, haa, tiim sidan, haa, Puntland. Wareer dhamaynu Isaaqba ka sheekayn karinba. War tolku waxbuu isku yahay, tolku waa tol wada dhashay. Dad baa lacag la soo siiyey, Xasan Shiikh baa lacag soo siiyey, group WhatsApp anaa ku jiri jiray. Tolka in lagu kala fogeeyana heshiis baa lagu soo gaadha. Ilmaha hore dadkan dadku kuwaas, dadku saasay wax iskugu yihiin. Wiilashaasaa inoo naafoobay, tolka ha laga fogaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, group baa jira Xasan Sheekh lacag soo siiyey oo doonaya reer Khaatumiyo reer Puntland in la kala dumiyo oo la kala fogeeyo. Anaana ku jiri jiray, anaana iskaga baxay, anaa sirta sheegaye. Sooma idi garan? Hooyadaa madaxweynuhu was Daaci Daruush sigis sigis, hooyadaa madaxweynuhus. Sooma idi garan? Aniga ay soo gelin blog baan haddii kale wallahi dhabku ku siinaya wallahi. Sooma idi garan? Tolku saasuu wax iskugu yahay, tolku iyo xigaalku saasay wax iskugu yihiin. Haddaan tolkana saa layskugu soo dhoweyn, saa layskugu soo jiidin, wax soconayaa ma jirto. Dadkan 24-ka saac ummada tolkaa kala dhaweynayo, shalay maxaa ku quus qaadateen? Shalay in la yidhi annagu waa dagaalamayna, hadduu dagaal labaad dhaco annagu hartiyaan soo gelilaa, soo ishimadii midaad maqleen. Tolka intaa lagu ilaaway. Danay siyaasad buu ku jiraa, kuwana siyaasad bay wadaan, Firdhiyana siyaasad buu wadaa. Laba qof oo siyaasina laba reer looma kala dili karo. Dadkan 24-ka saac doonaya dhalinyartii miidiya ee Majeertay inay colaad ka samaystaan oo ummadda Ilaahay isku diraan, war wax soconaya ma jirto. Dadku waa kaftamaa, dadku siyaasad buu ku kaftamaa. Wax Khaatumo taageersan iyo wax Puntland taageersan baynu kala nahay.